Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum. Wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan Qaran TV. Qodobadaad warkeena ku daawan doontaan waxaa kamid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo diiday adeegsiga dastuurka hadda la ansixinayo, golaha mustaqbalka oo sameynaya kulan ay kusoo dhaweynayaan ra-iisul wasaare Xamse, iyo baarlamaanka oo sabtida kalsoonida kala laabanaya xukuumadda dan qaran. Muuqaalkan ayaa idinkula wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyay dhacdooyinkaasi ku saabsan. Haddii ay tahay markii ugu horeysay aada soo booqato Qaran TV, subscribe dheh janaalkeena, like saar muuqaalkan, siina share garey. Mahadsanid. Aynu ku bilaabno ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta ka hadlayay munaasabada xilwareejinta Jenaraal Odowaa ayaa banaanka keenay khilaafka kala dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh. Mar uu ka hadlayay dhamaystirka dastuurka ayuu sheegay in hadda xukuumadda ay ku shaqeyso dastuurkii 2012, isagoo sababta ku sheegay in dastuurkan aanay weli xal buuxa laga gaarin. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in kulamada iyo wadahadalada ay micno yeelanayaan haddii dhinacyada ay ka qayb galaan loogana shaqeeyo dastuurka si sax ah oo aan lahayn siyaasadda. Hadalkan ayaa banaanka keenay in khilaafka u dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse uu marayo meel sare, dagaal siyaasadeedna uu ka dhex ololsan yahay. Xogaha soo baxaya ayaa sheegaya in wixii ka dambeeyay doorashadii golaha deegaanka ee gobolka Banaadir khilaafka labada mas-uul uu ahaa mid taagan, ayna yeesheen kulamo wax badan oo kamid ah xal laga gaaray. Arrintii ugu dambeysay lagu kaltagay ayaa lagu sheegay inay tahay dastuurka oo taabanaya mudaxileedka hay-adaha dowladda, si gaar ah madaxtooyada, waana sababta ka cadheysiisay ra-iisul wasaare Xamse. Golaha mustaqbalka oo xalay yeeshay kulan fogaan arag ah ayaa isla gartay in ra-iisul wasaaraha ay kusoo dhaweeyaan kulan weyn ayna ku difaacayaan baarlamaanka haddii uu ka horyimaado wax kabeddelka dastuurka. Kadib kulankaasi ayuu ra-iisul wasaare Xamse banaanka keenay in xukuumaddiisa aanay ku shaqeyn dastuurka cusub. Hadalkan ayuuna sheegay isagoo ku qancinaya mucaaradka oo ku biiray. Baarlamaanka Soomaaliya oo isugu jira mucaarad iyo muxaafad ayaa la isweydiinayaa sida ay ku difaaci karaan ra-iisul wasaare Xamse, iyadoo la ogyahay in xubno kamida golaha islamarkaana muddo laga ganaaxay kulamada golaha labada aqal ay leeyihiin. Dhanka kale, madaxweyne Xasan Sheekh ayaa wada kulamo uu la qaadanayo xildhibaanada golaha shacabka iyo wasiiro kamid ah xukuumadda dan qaran, laakiin ka shaqeynaya sidii loo heli lahaa xukuumad kale, iyagoo kuraasta ay ku heli doonaan sida ay jecel yihiin ee waafaqsan awood qaybsiga. Mooshinkan ayaa la qaadayaa sabtida soo socota, waxaana gudoomiye Aadan Madoobe uu mari doonaa wadadii xilka qaadista ee ra-iisul wasaare Kheyre loo maray sanadkii 2020-kii, markaasi oo aan baarlamaanka la siin waqti loogu doodo arrintaasi. Madaxtooyada ayaa dadaal ku bixinaysa sidii loo heli karo muddo koror si aan cayibneyn, islamarkaana lagu heli lahaa doorasho laga maamulo maamul goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Horey mucaaradka ayaa u abaabulay mooshin xilka looga tuurayay ra-iisul wasaare Xamse, laakiin hadda ayay ku bedeleen mid ololo difaac ah si aan loo soo dhisin xukuumad kale oo madaxweyne Xasan Sheekh kala shaqeysa damiciisa xukunka isku dhejinta. Maalinta Sabtida ayaa la ogaan doonaa sida ay wax noqdaan haddii xilka laga qaado ra-iisul wasaare Xamse, waxaana meesha ka baxeysa ama burbureysa rajadii ahayd inuu noqon doono ra-iisul wasaarihii ugu horeeyay ee la dhameysta muddo xileedka madaxweynihii magacaabay. Hadda ra-iisul wasaare Xamse ayaa haysta ra-iisul wasaarihii ugu waqtiga dheeraa ee dalka soo mara muddadii burburka, isagoo xafiiska joogo ku dhawaad 2 sano. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii ugu horeysay aad soo booqato Qaran TV, subscribe dheh janalkeena, like saar muuqaalkan, siina share garay, aragtidaada noogu reeb qaybta commentiga. Mahadsanid.